Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, xogaha dhinaca dunaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo daawadayaashan qiimaha leh. Sidoo kale barnaamijka waxaa inoo soo socda qaybtii labaad oo xiiso badan, arrimaha daawadayaal maqli doontaan ee Kenya iyo waxyaalaha kasoo jijira Soomaaliya, tallaabada ay qaadi doonto iyo tallaabooyinka ay la gudboon inay qaado ayaa idin hayaa daawadayaashan qiimaha leh. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu u sheegay hogaamiyaasha reer galbeedka ee ku urursan magaalada deegaanka Cornwall ee dalka Britain in ay wajahaan wuxuu ugu yeedhay digniin hordhaca oo ku saabsan waxyaalaha caalamka ka socda. Dhanka kalena waxa uu digniin gaar u jeediyey ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson oo uu u sheegay in uusan ku kadsoomin qadiyadii kabixitaanka Britain ee Midowga Yurub ay ka baxday, islamarkaana uusan isku milin arrimaha qaarkood, gaar ahaan tan waqooyiga Ireland. Waxa uu sheegay in qadiyaadkaas oo dhan ay keeni karaan kala birdhayn dadka reer galbeedka, iyadoo ay dowladda dalka Mareykanka iyo madaxweynahan xisbigiisu ay aad u doonayaan inay dib isugu dumaan quwadda reer galbeedka. Ayaa la sheegay in shirka ay hadhaysay arrimaha noocaas. Sidoo kale arrinta deegaanka ayaa shirka hadhaysay, iyadoo cimilada sii xumaanaysa ee adduunku ay qeyb weyn ka tahay. Hogaamiyaasha waxa ay ka wada hadli doonaan qadiyaad waaweyn, waxayna qalinka ku duugi doonaan marxaladaha dhinaca cashuuraha oo la sheegay inay yihiin kuwa ugu ballaaran ee haatan ay wajahayaan dalalku. Hagaag, dabadeeshana qiimaha badan, wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda, haweeneyda Myanmar dadka la yiraahdo Aung San Suu Kyi, haweeneydii la odhan jiray, iyaduna intay talada qabsatay iyadoo ku hagoogneed shahaadada ama shahaadada sare ee bilada la yiraahdo Nobel Peace Prize, haddana aan waxba u qaban dadkii muslimiinta la halakeeyey, bal ogaba sii dartay markii iyadoo talada qabsatay, ayaa iyadii hadeerta waxay noqotay qof lagu gadaaman yahay, waxaana lagu helay dembi la sheegay inuu yahay dembiga dhinaca xatooyo xoolo dadweyne. Waxaa la sheegay in xatooyo xoolo dadweynahaas haweeneydaasi lagu eedeeyey ay ku mudanayso 15 sannadood oo xadhiga, haweeneydan oo 60 jir. Waxaana saraakiisha militariga ee afgembigu ay sheegeen in haweeneydani ay gurubsatay dhaqaalo, islamarkaana ay isticmaashay awood xad dhaaf si ay markaasi u isticmaasho dhaqaalaha. Si kastaba ha noqotee, qodobka 55aad ee dalka ayaa waxa loo yaqaana anti corruption law oo sectionka, gaar ahaan qeybta 55aad, ayaa waxa uu dhigaya qofkii lagu helo dembiga in uu helo ama lagu xukumo 15 sannadood oo xadhiga. Xadhigan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dowladda dalka beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay la kulmaysay cadaadis aada u weyn oo uga imaanaya dalalka qaarkood. Dalka Kenyana waxaa iyadana jira haween laba ah oo sheegay in ay kufsi loogu ay u geysteen ciidamada ilaalada goobta loo yaqaano Kakusi, oo ah goob markaasi afakaadhada laga beero. Arrinta ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan uu qalalaase xoogan uu ka bilowday suuqyada dalka Kenya oo la doonayo in lagaga takhaluso suuqyada ay iska leeyihiin iyo shirkadaha ay leeyihiin dalka Britain, kadib markii la sheegay in dadka lagu foolxumeeyo. Mudikwa Masawo oo 88 jir ah oo ku dhaqan tuulada in yar meel u jirta ayaa waxay sheegtay inay ka mid tahay dadka la kufsaday, iyadoo sheegtay inay si xoogan loo kufsaday 2009kii. Sida ay sheegayso, waxay sheegtay inay niman securityka ah ay haweeneydaasi ay kufsadeen, kuwaasoo ku hadlayay luqadda Kamba ama luqadda Kamba loo yaqaano. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa dowladda dalka Kenya loogu baaqay inay baaritaan degdega ay ku sameyso. Dabadayaal, qaybtanna falanqaynta arrinta Kenya markaa waxaanu hoga tusaaleynay waxyaalihii ugu darnaa ee laysku hayay. Weliba kumaynaa darin waxyaalaha taariikhda ee soo jireenka ahaa, kumaynaa darin waxyaalihii hore iyo dhulkii laysku haystay, kumaynaa darin maxkamadihii hore iyo weliba go'aamadii dhulkii Kenya gumaystuhu ku dareen, kumaynaa darin cunfiyada waaweyn ee kale ee dalalka udhexeeya, kumaynaa darin waxyaalihii hoga tusaalooyinkii ugu dambeeyey. Intaasoo dhan haddana laakiin waad la socotaan. Marka hadda iyo dan waxaa marka la fasiro hadalkii kulaa ee ka yimid wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee ku saabsanaa dilka dadka iyo maatada loo geystay iyo weliba arrintaasi, waxay dhowr fasiraad ayay arrimaha gudaha Soomaaliyana ka bixisay, tan Kenya iyo tan kale ee Soomaaliyana muujisay. Horta arrimaha gudaha waxay ka bixisay dhowr arrimood oo weliba dhinaca arrimaha siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaad ogtihiin Soomaaliya doorasha lagu jiraa. Xilliga doorashada lagu jiro waa xilliga ugu fiican ee qofka hogaamiyahahi uu tusaaleeyo siyaasadda, islamarkaan iibgeeyo. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aad iyo aad isku weydiinayeen baraha bulshada, isku weydiinayeen oo aad iyo aad laiskula wadaagayay sababta musharaxiinta Soomaaliyeed aysan arrintan uga hadal badankoodu ama uga aamuseen oo aysan arrintaasi u cambaareen, waayo waa arrimaha fursadaha siiya musharaxa. Waxaana ogeed weliba arrinta Gadow lafdhabar mar waxay u ahayd arrinta siyaasadda dalka, oo waxaa madaxweynaha Soomaaliya lagu eedeeyey inuu arrinta Gadow isi siinayo, inuu arrinta Isagu gadaal marsanayo. Waxaa la yidhi dabcan wuu ku dheganaa, dabcan wuuba sheegtay baa lalahaa, ciidamuu geeyey, ciidamada qalabka sida Soomaaliya markii la geeyey, ilaa xad in toos loogu sheego jabhad ayaa timid. Madaxweyne Maxamed Axmed Islaam shirkii Soomaalida iyo saaxiibadooda wuxuu si toosa ugu sheegay in ciidamadaas maleeshiyaadka halka laga soo qaado buu yidhi. Mas-uuliyiintoo dhan way cambaarey jireen, maalin walba si toos uga hadli jireen. Wuxuu jireen ciidamada halkaas la geeyey militariga ha la soo celiyo, waa ciidamadii Soomaaliya. Laakiinse haddeerta markii dadka lagu laayay Kenya, weliba dal shisheeye uu laayay, lagama hadal, cid uma cambaareen, waraaqa lagama soo saarin. Xataa warqad ka soo baxday Jubbaland, wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland ka soo baxday, yacni falka laftiisa laguma cambaareen, laguma inuu fal argagixiso yahay oo dad shacbi lagu laayay lama sheegin. Iyaysan mar daba soo noqon baa si kooban loo yiri. Waxaasna waxay muujinaysaa inay jirto hamrasho Kenya loo hamrashanayo, isla markaana laga tegayo shacabka. Waxaa markaa muhiim ah, qofka muwaadinka markuu dhinto dunida see looga falceliya, weliba uu dal shisheeye ahi dilo? Muwaadin muwaadin dilay waa kiis gaara, waa waxyaalo dhibaato gudaha baa la yidhaahdaa, qalaaso gudaha ah, oo marka qofkaas dee uunbay arrintu fadhiisataa. Inagu seen uga falcelin laakiin naqaana qabiil baynu ka dhignaayo, balaayaa dhacdo oo qoryaal isku soo gurtaayo oo tii dheereed baa ka dhacda. Laakiin marka adduunka bedelka inaga qabiilka markay wax isdilaan ugu jira buu adduunka ugu jiraa. Qof markay dowlad weliba disho, qof qof dilay shacaba, hadduu qof Kenyaan oo shacaba qof Soomaali oo shacaba dilo, waa another case xitaa iyadu. Laakiin markay dowlad diyaaradaheedii ay dad shacaba ay laayaan oo muwaadiniintii dalka ah, yacni dalka waxaa ku waajibay muwaadiniintiisa inuu difaaco. Xataa dalkaas hadduu dagaal qaado, xeerka caalamiga difaacu nafsi weeye oo waa self defense. Waxa weeye waa inuu qofku isdifaacayo, dalkiisa difaacayo, xataa way u furan tahay charterka Qaramada Midoobay xataa u furay. Balse ka waran hadal haddii looba quuri waaye? Sidaa daraaddeed arrimahaasi dowladda Soomaaliya si adag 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 bay uga hadashay. AMISOM ciidamada la yidhaahdee way ka hadleen, aad bay uga hadleen, oo iyaga waxay dhahdeen baaritaan baan ku sameynana Kenya. Laakiinse ilaa hadda kamay hadal xataa waxba inay jiir dishay, inay dad dishay may uma kala duwana. Dabcan sida muuqato raaligelin kama bixin, cudurdaar kama bixin, waa baarana may dhihin, arrintaas khalad bay ahayd ma dhihin. Yacni waxay kutusaa sida ay u ignore garaynayso qiimaha qofka Soomaaliga ah. Dee qiimaha qofka Soomaaliga haddaadan adigu qiimeyn, oo siyaasigaaga uusan ku qiimeyn, oo xisbiga mucaaradka uusan ku qiimeyn, oo maamul goboleedku ka tirsana uusan ku qiimeyn, oo dowladdii aysan buunbuunin, oo aan arrintii cadho badan keenin, dee maxaa nin kale ka galay? Marka waxaanu maranaa 2021, qarniga 21aad baynu ku jirnaa, oo Soomaalida qiimaheedu saas noqday. Shalayna waxaynu joognay xilli gabadh Soomaaliya xijaabkeeda inta la taabtay labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya isku dhici gaadheen, labada dalba isku dhici gaadheen, oo labada dal ay dagaal aadi gaadheen baynu joognay. Marka waa iska tilka ayaam wey, waa iska xadhig wareeg. Marka waana nafsi Soomaalida haysta oo runtii aad iyo aad u weyn, oo waxa weeye markaad dowladnimadaada burburiso, markaad awooddaada adigu wiiqdo, markaad adigu dowladnimo isu diido, markaad adigu isku xoog weynaato, markaad adigu jabhadahaaga iyo awooddaada iyo qaraxaaga iyo waxaaga adigu isku wada adeegsato, markaad adigu isnaafayso, markaad qabyaalad iyo gobol gobol u kala gogodo, awooddaada kala dhantaasho, markaad qof ku taageerto qabyaalad iyo shakhsi, islamarkaana ku kale ku diido sidaas oo kale, markaad qadiyadaada ka dhigto mid kooban oo deegaan iyo tuulo ku astaysan, cid kaa celinaysa qaran wada jira oo awood leh oo la aqoonsan yahay oo diyaarad leh ma jirto. Xitaa iska daa cid kale ee maxay tahay isku nuxmisaan. Halkaas aynu taaganahay. Falastiin maxaa haysta? Falastiin maxaa haysta? Falastiin haddaba waxay kula tahay inaysan Israa'iil iska celi kari waayi lahayn. Maya, iskama celi kari lahayn, laakiinse awoodoodii ayaa la kala dhantaalay. Carabtiiba haddana sii kala dhantaashay, ayagii baan isku gurmo karin. Raamalla oo uu fadhiyo Maxamuud Cabaas iyo baan qaso u gurmo karin, ama dadka lagu dhibaateynayo meesha la yidhaahdo Quds aan u gurmo karin. Heerkaasaa la gaarsiiyey, waa laga shaqeeyey. Soomaalida markaa tiibaa ku socota, laakiin ma fahansana. Haddaadan haddeerto aan la jebin xayndaabkaas iyo qoqobka noocaas oo kale, haddaan hadda la jebinna, halkaasi halkas hasi daran ayay ku soconnaa. Odoroska markaa waa intan waxaan kusoo koobayaa oo aan kusoo weelanaya odoroska. Koley dowladda Soomaaliya laba arrimood baa la gudban, wax kale oo meesha la sheegaa ma yaalaanba. Mucaaradka halkaa inaga dhig. Dowladda Soomaaliya waxaa la gudboon inay dee sidaa mucaaradka iyaguna iska dee qaylqaylada yaryar iyo intaa yar dadka inay daweyse iyo dee saas waa waajibaad gaara, laakiinse inay ama tallaabooyin adag qaato ama de mucaaradka iyagoo aan la eedayn. Maxaa loo eedeynayaa iyagaba? Dowladdii midida daabkeeda haysay in ay tallaabooyin qaado oo ay ka mid tahay marka horeysa Soomaaliya inay caddayso in ciidamada Kenya ay tacadi ku hayaan dadka Soomaaliyeed, sidaa daraaddeedna ciidamada Kenya in laga saaro wadanka.
Oo wadanka laga saaro. Haddii ay dowladda Soomaaliya taa samey weydo oo ay bahasha, dabcan hadda ka hor Horufadhi Media intaas barnaamij aanu ka sameynay, aanu ku qaadaa dhignay, hadday dowladda Soomaaliya taa ay samey weydo ama ugu yaraan qayla gardhaweysa arrintaa ay proposal ka dhigi weydo oo shirarka soo socda toddobaadyadan ee ka dhici doona New York iyo kuwa kale ay arrintaasi ku dari weydo, waxaa caddaanaysaa inay Kenya ay maalin walba kusoo dhadiiqiso dadka Soomaaliyeed, maalin walba ay dadka Soomaaliyeed disho, isla markaana ay hesho weliba dad kale ugu sacabtamo ama kuwa uga aamusa iyo dowladdii oo aan ka dhiidhiyin oo aan tallaabooyin ka qaadan. Ciidamada Kenya waxaa kaloo la cadeeyey in aysan wax dagaala iyo howlgala ku qaadin Shabaab, oo aysan Shabaab dagaal kula jirin, oo ay u joogaan halkaasi in ay qeybna ka yihiin qorshahaas Jubbaland oo ay dusha ka ilaashanayaan. Maxay Soomaalidu waxay ku mamahdaa? Dibigaale abeesa dushaas ka qaba. Oo arrintan wadankan ay leeyihiin badda annagaa leh, qorshaha Kenya wuu ka fog yahay, wuu ka fog yahay waxaan inagu ka hadlano. Yacni Soomaalidu ma ogtahay, waa dadka marka dambe wax ogaada, marka dambe waa dadka wax ogaada. Waayo qofka Soomaaliga wuxuu ku foogan yahay hebel muxuu Facebook kusoo qoray, hebel hebel buu u jawaabay, hebel hebel buu wax kusoo qoray, kursigii hebel yaa reer hebel baa qaatay, sanadka annagaa madaxweyne qaadan. Intaas ku fog kuma foogna, laakiin war wadankan 10-ka sane ee soo socda halku u socda? War wadamada dariska maxay dan kaa leeyihiin? Ethiopia shalay ka sheekeynanay, aanu ka sheekeynanay warkii daraa tii ka horeysay aanu lahayn. Maxay tahay? Ii sheeg, waxay ku dhawaaqday in saldhig ka samaysan doonto badda cas. Dadka yacni Soomaalida waad la yaabaysaa qaarkood. Qaar baa waxay ku odhanayaan oo ku doodayaan ku leeyihiin badda cas qeybta Soomaaliya ee Soomaalidu leedahay Somaliland baa joogto, kama samaysan karto, kama samaysan karto buu ku leeyahay. Waa maxay doodaas marka? Kama samaysan karto, sibaysan ku samaysan karin? Yacni ma bal ii sheeg, yani maxaad ila hadalka la iskama dhaho, waa inaad cilmi ku salaysan yahay ama caqli ku salaysan yahay. Waxaad leedahay waa laga difaacaya, oo ma laga difaaco badda tan Kismaayo, ma laga difaaco dowladda Soomaaliyeed iyo Somaliland iyo kulli way wada leeyihiin, ma laga difaaco? Aaway kuma taa ka difaaca, kan ka difaacaya? Tan kale, haddii qaabka ay kuu soo maraya adigu ma ogtay, miya war ma haysaa Somaliland ka haystaa inuu hadduu doono sii karo oo kaba iibi karo? Soo Imaaraadka waa soo hadeertaba Berbere 119 iyagu ma laha, Ethiopianku ma laha. Maxaa diidaya haddii la yidhaahdo heshiis baa lala galay oo saldhig baa la siiyey? Maxaad ka qaban kartaa? Shacab baa tahay, halkaasaad fadhidaay. Yacni waa caadifo moogtay arrinta caadifada ku wajihi, caqli ku wajaha iyo wadaniyad iyo shakhsiyad baa lagu wajahaa iyo deganaan. Halkii ha ka eegin Somaliland baa la jecel yahay, Somaliland baa necbaya, qadiyadu maaha. Waxaa laga hadlayaa waa bad Soomaaliyeed baa laga hadlayaa iyo mustaqbalkeedii oo rag u qurinayo, shafka u garaacayo oo uu leeyahay saldhig baan ku samaysanan. Aduu taa fiiri. Waxaa la yidhi khayr waxba kuma yeelay shar toogahay. Haddii maxaa tahay la difaaco waa khayr, waxba ina yeeli mayso, wasayn doonayno. Laakiin haddii la difaaci waayo maxaa kaaga qorsha? Hadday Etoobiya halka qalabkeeda soo dhigato maxaa kaaga qorsha? Masar iyo Etoobiya haddii qoloba heshiis la gasho oo halka la isugu keeno wadankaaga la isku dilo, sawaariikhda adiga isla kaajiidhaan, maxaa kaaga qorsha? Shalay ban Xuutiyiintii ina sigeen halka inoo fadhiyaan, oo Iiraan iyo Xuutiyiinta halka inoo soo fadhiisteen, oo Imaaraadka lagu sigtay oo inuu la siiyo saldhig, maxaa kaaga qorshaa? Balaankaagu waa inuu noqdaa wax fog, aragtidaadu waa inay ka fogaataa waxaan yar aad mar walba hoose aad ka fikirayso. Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya iyo Soomaalidu, Kenya qorshaheedu wuu ka ballaaran yahay dagaal baan Al-Shabaab la gelinaa. Kenya qorshaheedu wuu ka ballaaran yahay nabad baan suganaa. Kenya AMISOM baan ka tirsanay, uu ka fogiyey qorshaheedu. Ciidankeedaasna wuxuu noqon doonaa qayb ka mid a ciidan dhul Soomaaliyeed qaata haddii aan hadeerta la iska qaban. Oo dambiyada hadeerta lagu hayo dowladda Soomaaliyeed way ku filan yihiin marka la eego standardka caalamiga. Dhowr arrimood dhowrka waa iskortaagana. Waa koobaade, marka horeysa in ciidamo nabad ilaalin ay shacab dilaan, waxyaalaha ciidanka lagaga saari karo dalkaas waa ka mid. Inay dhexdhexaad noqon waayaan oo ay siyaasadaha dalka ku dhex milmaan waa lagu hayaa. Arrinta saddexaad waxaa weeye labada dal diblomaasiyadooda iyo cilaaqaadkooda iyo xiriirkooda midna ma fiicna. Sidaa daraaddeed laba dal oo aan isku wanaagsanayn, isku sanbanaanayn, sidee bay isugu ilaali karaan? Ileen yacni nabadgelyo isugu ilaali karaan, iskuma ilaali karaan waaye. Sidaa daraaddeed saddexda arrimoodba iyadoo dowladda Soomaaliya adeegsanayso, waxaa la gudban inay arrintaasi tallaabo ka qaado. Qayb saddexaad, daawashana qiimaha leh, waxaynu ku eegi doonaa mowduuc kan ka duwan oo ku saabsan, haddii ay idmo, arrinta Islamophobia ama cudurkan Islaam nacaybka ee soo kordhay. Waxayna arrintan aad u khusee doontaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan, oo weliba runtii aan aaminsanahay weliba haweenka, gabdhaheenna iyo caruurteenna ay aad u anfacayso insha Allah xogahan iyo barnaamijkaas oo talooyin fiican ay ku jiri doonaan. Eebbe idamkiis ama ogaan.